Anigu ma soo dhaweynayo in reer Awdal ama wixii Samaroon wax diidanaa meesha laga guro, kuwa kalena lagu daayo, ama kuwa Ciisata meesha laga guro, kuwii reer Boorama ama Samaroon lagu daayana ma ogolaanayo. Waxa weeye waa in kuwana laga guro, kuwana gawaadhi la saaro, kuwan meesha laga kaxeeyo, kuwanba tiktokara qaylinay leeyihin, kuwana tiktokara qaylinay leeyihin. Laakiin pointiga ay ka cabanayaan ba waxay tahay reer Awdal maxaa annaga oo quraan loo rarayaa? Annagu ma raashibaan mise xoolaan? Waa arrimaha isweydiinta mudan. Waa hagaag, waa hagaag. Bulshada dadka laga barto soo dhawaada, muuqaalada inoo sheergaraya, inoo leegaraya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Xaaladii ka taagneed magaalada Saylac waxa ay saameyn ku yeelatay gobolkii Awdal. Xalay tolo waxaa isku soo bax iyo banaanbax laga sameeyey iyo mudaharaad xooggan oo laga dayrinayo magaaladii Boorama, bartamihii iyo suuqii in shacabkii iyo bulshadii ay kala xidheen. Waxaan barteed ugula wadaagi doonaa maxaa keenay in sidan loogu qayliyo badha saabka gobolka Awdal ee caasimadda Boorama. Waxaan barteed ugula wadaagi doonaa laba qodob oo shacabku ay sheegeen ama ayn ka dareemay hadalladoodii laga qaaday iyo waraysyadii laga qaaday in ay diidanaantan iyo isku soo baxan gobolka Awdal saameyn ay ku yeelato xaaladii ka taagnayd magaalada Saylac. Waxaan barteed ugula wadaagi doonaa qodobo horta laga soo saaray oo aynu odhan karna qayb ka mid a waa hadallada ay saluugeen shacabka gobolka Awdal oo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta iyo xukuumadda iyo laamaha ammaanka ee Somaliland.
Waxaa inoo yimiday inamo yaryar oo tiktokaraa oo 3-4 maalmood degmada Saylac joogay. Sifa ay doonaan baa ku soo galaane. Qaabkay doonaan baa u yimaadaane. Dalka Somaliland waa la wada leeyahay, lama kala lahaa.
Waan gartay.
Sidaa daraaddeed lama ogola haddana sidaasay tahay sharci darro cid ku kacda.
Waayahay.
Inamada yarna waan la soconaa baraha bulshada waxay ka samaynayaan. Iyaga iyo cidda la mida ee odayaala ee wax dadkaa kala fogeynaya shacabka walaalaha ee gobolka Salal ku nool iyo guud ahaan cid kasta oo
Waa ka daadiye Ka daa. Ka daa. Ka daa, ka daa. Intanu hala intanu dandambesa, intanu dabo qaboojiya iyaga iyo wax lamida. Xaaladii Boorama baynu arkaynaa, xaaladii Saylac baynu arkaynaa, gobollo kale wax laga samaynayo. Waxa ka horeysa horta tan in la damiyo. Tan haddii la damiyo, kuwa kale lamidkiina way iska aamusi doonaan. Marka ha laga daayay iyaga iyo wixii lamida. Waran waxaan ku dabku halku joogun baa lagu damiyaaye ee meesha kale laga sii qaylinaya dabaysh ka soo socoto in la awdo weeye. Dabayshu halkay ka socotaana waxa weye dadkii tiktokerada ahaa oo loo soo jeestay oo dhammaantood la yidhi waa la xidhxidhaya. Haddaba maxaa sababay hadalladaas ka soo yeedhay mas-uuliyiinta in ay xalay tono mudaharaad salmi ah oo isku soo bax ah magaaladii Boorama ay ka sameeyaan shacabka reer Awdal?
Waxa sababaha keenay nabadgelyo xumada iyo inay waxaan yimaadaan ah wax loo dulqaadanaya maaha. Dowladnimada iyo sharcigaana shaqaynaya, cidna lagu saacidi maayo. Hadduu oday yahay, uu odaygu siduu doona u hadla, sharciga kama sarreeya, sharciga la marinaya.
Adkaatay.
Hadduu inan yar oo tiktoker ah oo aanay cidina maamulin yahay siduu doona u hadlana, sharciga la marinaya.
Adkaatay.
Annagu ka garqaadi mayno halkan reer hebel baale iyo halkan reer hebel baale waa
Sax, si wanaagsan buu hadlay. Annagu u garnaqi mayno, oran mayno halkan reer hebel baale iyo halkan reer hebel baale, laakiin nabad iyo wanaag lagu wada deganaado ayaan anagu mas-uuliyaddeeda qaadanaynaa. Waa ciidamadii qaranka oo xitaa xaalad bilays ay dhaaftay xaaladda ka taagan magaalada. Waxaa gacanta ku qabtay ammaankii iyo xasiloonidii magaaladana ciidamadii qaranka. Haddaba waxaan barteed ugula wadaagi doonaa in muddo cayiman loo qabtay dadkii shacabka ahaa ee yimi magaalada ee tiktokeriska ahaa ama baraha bulshada ka waday buuqa iyo sawaxanka iyo qaylada. Haddaba ma hal dhinac baa magaalada laga saaraya mise laba dhinac baa magaalada laga saaraya? Horta taasaa isweydiin mudan. Taasaa waxay tahay mid cidina diidi karto, cidina ogolaan karto. Haddii ay jawaabta ama su-aashu ay tahay hal dhinac baa magaalada laga saaraya oo baabuur lagu guraya oo la celinayaa, dhinaca kalena waa joogayaan, taas waa qaladee. Anigu ma soo dhaweynayo in reer Awdal ama wixii Samaroon wax diidanaa meesha laga guro, kuwa kalena lagu daayo, ama kuwa Ciisata meesha laga guro, kuwii reer Boorama ama Samaroon lagu daayana ma ogolaanayo. Waxa weeye waa in kuwana laga guro, kuwana gawaadhi la saaro, kuwan meesha laga kaxeeyo, kuwanba tiktokara qaylinay leeyihin, kuwana tiktokara qaylinay leeyihin. Laakiin pointiga ay ka cabanayaan ba waxay tahay reer Awdal maxaa annaga oo quraan loo rarayaa? Annagu ma raashibaan mise xoolaan?
Waa arrimaha isweydiinta mudan. Sida halkaa uga jeedaanna, bal muuqaalka horta ila dhegeysta.
Magaalada Saylac magaalo imika la helay, dhul cusuboo imika la helay oo gasiirad meel cidlaa laga helay oo dadku ay kala boobayaan maaha. Magaalada Saylac waa magaalo la yaqaano qadiimiya.
Aada u weyn.
Dadka intii deganaydna way degan yihiin. Cid dhul maanta loo qaybinayo oo loo kala waxaynayaana ma jiro.
Waa hadal wanaagsan, waa hadal qof weyni oran karo oo macquul ah weeye, waa sax. Laakiin waxa isweydiin mudan, ma labada dhinacba in laga guro oo laga kaxeeyo tiktokrada dabka hurinaya? Anigu waan soo dhaweynayaa, laakiin qayb quraa la baacsado, ummadda Ilaahay iyo kawaalan midna ma aqbalayo. Reer Awdalna waxay ku dacwoonayaan wax kaleeta maaha e, annaga shacabkaygii iyo dhallinyaradeydii miidiyahoo qura ayaa la eryanaya oo la baacsanaya, kuwii kalena weli waa sidoodii oo halkii bay hawsha ka wadaan.
Kan soo galay ee fidmada ka waday ee hadlaayay maalmahan ama miidiya ka hadlaan, noocay doonaan baa dhinacay doonaan ka soo jeedaan. Iyagana waxaan digniin ugu siinaynaa wixii horta magaalada jooga ee ku cusub ee soo galay inay magaalada ka baxaan maanta.
Adkaata.
Deg deg inay uga baxaan magaalada, inay nin waliba halkii uu ka yimiday mid tuule ka yimiday iyo mid degmo kale ka yimidaba, nin waliba halkuu tegay jooga uu ka yimiday inuu ku noqdo.
ku noqdo, Haddii kale
intii magaalada lagu ogaa, dadkii magaalada lagu ogaayay deganaa.
Waaryaadheen dee magaalada intii lagu ogaa mooye inta kale way noqonayaan, waxay doonaan ba ahaadaane. Waxaa midda kale meesha talax weeye, haddii noqon waayaan ayagoo ka futo xun baa la rarayaa oo gawaadhi la saaraya. Ereyada deelqaafka ay dee dadka ila kicnay oo laga yara daayaa. Laakiin nimankani waa military, waa waxa ma yaqaanaan sasabasho iyo hadalla yar oo magarasa bulshada lagu dhowrayo iyo way si deg dega magaalada uga baxdaan. Haddii kale 24 saacadood kaga bixi weydaan, idinkoo ka tamar yar baa laydin saa militarigu u hadlaa. Booliska yara nasteexa iyo haska yara gacan kululaada iyaguna, laakiin boolisku way hadal kululyihin, way hadal qabowyihiin, laakiin way gacan kululyihiin. Militariguna way hadal kululyihiin, laakiin shacabka iyo bulshada siday ula dhaqmaan mudaharaad hadday tahay, hadday celintay, hadday ammaantay, wax ka qurux badan ma jirto. Hadalkooda unbaa kulule, shakhsiyadooda militariga wax ka wanaagsan ka qurux badan ma jirto. Marka intaa u qaban mayna hadalkaa yaro kulule, idinkuna hubka dhiga, shitaanka iska naara. Waxa aadka looga cadhoodayna wax kaleeta maaha, waa tigtoogaradii iyo dhalinyaradii miidiyaha ee gobolka Awdal oo la daadgureeyey oo baabuur lagu guray, si halkaa uga jeedaan. Intaasna waxa ay keentay inay radaan anaga dhallinyaradii iyo caruurteedii lama xidhxidhayo, kuwii kalena magaalada mari maayaan. Haddii annaga magaalada 24 saacadoodna loo qabtay oona lagu yidhi ka baxa, annaguna waxaan 24 saacadood u qabanaynaa. Waa say hadalka u dhigayeen waraysidooda inaad aragteen baa filaya inta Ciise ee nala degan gobolka Awdal bal annaguna ka saaraynaa. Xaaladdaas waxay keentay in xitaa barasaabkii Awdal in la eryado oo la yidhaahdo dooni mayno wiilka Gidoor. Waxaa sidoo kale ta hadlay suldaan ka mid a sulaadiinta maxay ahday gobolka Awdal, caasimadda Boorama, oo aan oran karo welibana siduu u hadlay in uu yidhi xitaa aniga cid dabad ay hadli kartaa ma jirto. Marka ha iska da'yaraadee, cumaamadiisu waa culustay baan malanaya wiilka dhalinyarada ah ee suldaanka ah. Bayla dhegeysta.
Hadday aad soo siin weydaan go'aannada ood kala badbaadin weydaan dadkaasi, annagu dadkan ma sii hor joogi karno. Annaga naftayda ayaa khalkhal ku jirtaba. Run baan idiin sheegaya, anu hadalka hadal ka dambeeya ma jiro, anigana cid iga dambaysaay ma jirto. Dadkan intaa in ka badan ma sii hor joogi karayno. Go'aan ka qaata, ninkaasi isagaa fitnada wada. Odayna yaan lagu meeraysan, inama meesha joogan yaan lagu meeraysan.
Waxba yaan dhalinyarada iyo carruurta lagu meeraysane, waxa dhibaatada wadaa buu taagan yahay suldaankaasi. Waxa fidmada wada waa badhasaabka gobolka Saylac. Eeg hadda magaalada Salal waa badhasaabka waxa fidmada wadaa, isaga ha laga qabta ayuu taagan yahay. Haddii aan isaga waxba laga qabanayna, annaga nafteeda khatar ku jirta, ammaanka iyo khatar ku jiraaya, ma hor joogi karna intaa in ka badan shacabka. Adkaatay xukuumadda arrintaa baaqa ahna waa arrin u taala sidii ay waajibkooda u gudan lahaayeen, xaaladda ammaankana ay u gudan lahaayeen, shacabka iyo bulshada ay isdiidanna islaax iyo wanaag ay garanaysaa ay u dhex dhigi lahaayeen. Ilaa hadda maan arag baaq ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kaleeto baaq ka soo yeedhaya xagga xukuumadda aan ka ahayn barasaabka Awdal oo isaga laftigiisuna qirqiir ku jiray oo in miidiyaha ka arkaynay, iyo xaaladda Saylac iyo mas-uuliyiinteeda iyo dee qaaq isla taagan. Marka hala kala gaadhaan oran lahaa, hala kala gaadho, odayaal ha loo diro, guddi ha loo saaro, bulshada iyo dhalinyarada iyo shacabka iyo reeraha is haystana yaan la dhayalsanin.